Hindise sharciyeedka wax ka beddelka qeybta lixaad ee sharciga iibka qaranka 2016. Wax ka beddelkan oo aan soo jeedinayo wuxuu dabcan tillaabooyin istiraatiiji ah oo muhiim u ah horumarinta dalka, gaar ahaan dhaqaalaha, uu saameyn xooggan ku yeelanayaa habka aan u horumarinayno kaabayaasha dhaqaalaha iyo kobcinta dakhliga dalka. Mudane guddoomiye iyo mudanayaal iyo marwooyin, sida aada la socotaan, dalka deyn cafintii markuu ka baxay kadib wuxuu u jahaystay, maadaama deyntii laga cafiyey, in la dhiso dhaqaalaha dalka oo dabcan dowlad dhiska socda tiirarka ugu muhiimsan ka mid ah. Waxaan la soconnaa baahida uu dalku u qabo in la helo maalgashi iyo horumarin lagu sameeyo kaabayaashiisa ay ka mid yihiin dekedaha, ayroboorada, waddooyinka, hosbitaallada, goobaha, yacni kulligood wax kasta oo kaabo dhaqaale ah oo waxtar dalka u leh. Sidaas darteed waxaa muhima waddamada dhaqaalahoodu hooseeyo iyo kuwa dhaqaalahoodu soo korayaba wax tillaabooyinka ugu waaweyn oo ay qaadeen oo dhaqaalahooda wax ka beddelay waxaa ka mid ahaa hanaanka loo yaqaano Triple P-ga ama iskaashiga ay iskaashadaan dowladda iyo private sector, maadaama dowladdu dhaqaalaheedu aanu awood u lahayn inay maalgashigaas oo dhan samayso sidii dowladdii kale ee maaragtay hore oo kale oo warshadaha iyo wax soo saarka iyo means of productionka iyadu lahayd, in marka lacagta iyo dhaqaalaha iyo adduunka ay privateku hayaan loo sameeyo hanaan looga faa'iideyn karo oo dhaqaalaha lagu horumarin karo. Sidaas darteed ayaa sharciga inaan wax ka beddelna keentay. Sharcigan marka su'aal badan oo soo noqnoqotay waxaa weeye: maxaa sharci cusub looga dhigi waayey oo sharciga Triple P-ga u gaara loo soo sameyn waayey? Mudane guddoomiye, sidaad la socotid, sharciga iibka qaranka ee 2016 waxaa ku jira qeybtiisa lixaad ama chapterka lixaad wuxuu ka hadlayaa iibka qaranka, gaar ahaan arrimaha quseeya Triple P-ga iyo concessionska iyo waxaas. Sidaas darteed qodobadan soo socda, markii cilladahan soo socda oo yimid darteed, waxaan go'aansannay in asagii laftiisii wax ka beddel lagu sameeyo maadaama uu yahay sharci jira oo hadda dhaqangal ah. Qodobka koowaad oo keenay inaan wax beddelkan ku sameyno, mudane guddoomiye, waxaa weeye mugdi weyn oo ku jira guud ahaan qaab dhismeedka erey bixinta qeybta lixaad ee sharciga iibka qaranka ee 2016. Tusaale ahaan, fasiraado kala duwan ee ereyga ee laga bixiyey ereyga qandaraasyada dheef wadaagga ah, concessionska, ee ku jira sharcigan ayaa abuuray jahawareer ku aadan sida laga rabay inay u dhaqmaan hay'adaha dowladda iyo maalgashadayaashu, taasoo curyaamisay fahamka sharciga. Labo, qaybta lixaad waxay isku dhaftay mas'uuliyadaha hay'adaha kala duwan. Tusaale ahaan, si cad looma kala saarin doorarka iyo mas'uuliyadaha guddiga isku dhafka wasaaradeed ee qandaraasyada ee loo yaqaano IMCC, Interministerial Concessions Committee, wasaaradda maaliyadda iyo hay'adaha dowladda ee mas'uulka ka ah mashaariicda kala duwan iyo waaxda farsamada, taasoo keentay caqabado saameyn ku yeelan kara isla xisaabtanka, maaraynta mashruucyada iyo qaadashada go'aanada. Saddex, qaybta lixaad ee sharcigu ma dejin habraac cad oo loo hoggaansamayo oo hagaya marka mashruuc la bilaabayo, sida ku cad qaybta lixaad ee sharciga iibka qaranka 2016. Mashruuc kasta waxaa looga baahan yahay shahaadada bixinta qandaraasyada ama concession certificate wax la yidhaahdo si uu u bilaabmo marka. Hase yeeshee qaybta lixaad ee sharcigu ma aysan bixin tilmaamo faahfaahsan oo ku saabsan habka loo heli karo shahaadada. Tani waxay abuurtay xaalad ah in mashruucyada aan si hufan loo bilaabi karin, maadaama birbilowga uu noqday meel mugdi ku jiro. Afar, qaybta lixaad ee sharcigan ma aysan waajibin in qiimeyn dhammaystiran lagu sameeyo mashruuc kasta. Feasibility study intaan mashruucu bilaaban in la sameeyo ma aysan waajibin. Sidaas darteed, maadaama sharcigu uusan qasbin in la fuliyo daraasadda suurtagalnimada mashruuca, waxaa soo ifbaxay inay dhici karto in mashaariicdu ay horey u socon karaan iyada oo aan si taxadar leh Loo fahmin saameynta maaliyadeed ee ka dhalan karta, taasoo khatar weyn ku ah nidaamka maaraynta maaliyadda guud iyo badqabka dhaqaalaha dalka. Shan, qaybta lixaad ee sharciga ma dhisin hannaan cad oo nidaamsan oo lagu maaraynayo khataraha maaliyadeed ee la xiriira mashaariicda, gaar ahaan kuwa ay dowladdu damaanad qaado. Arrinkan ayaa loo arkay inuu abuuri karo khatar ah in mashruucu yeesho kharashaad qarsoon ama waajibaadyo maaliyadeed ee lama filaan ah, taasoo saameyn karta xasilloonida maaliyadeed ee dowladda iyo hufnaanta maaraynta mashaariicda. Number 6, qaybta lixaad ee sharcigu waxay xadidaysaa doorarka iyo awoodaha hay'adaha dowladda ee mas'uulka ka ah mashaariicda, procuring entity-ga, marka ay timaado qiimeynta iyo diyaarinta mashaariicda. Arrintaani waxay daciifisay ama hoos u dhigtay dareenka lahaanshaha iyo mas'uuliyadaha hay'adahaas ee ku aaddan mashaariicda ay maamulaan, isla markaasna waxay yaraysay fursadaha ay ku heli karaan khibrad iyo xirfad kororsi ku saabsan maaraynta mashaariicda. Toddobo, qaybta lixaad ee sharciga ma qeexin hannaan faahfaahsan oo lagu maaraynayo soo jeedinta mashaariicda aan la socon, aan la codsan, wax loo yaqaano unsolicited proposals. Taasi waxay keentay inaan si hufan loo maamuli karin hindisayaasha muhiimka ah ee ay soo gudbiyaan shirkadaha gaarka loo leeyahay, kuwaas oo mararka qaarkood noqon kara kuwo hal abuur wanaagsan ah oo kor u qaadi kara maalgashiga iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha. Mudane guddoomiye, xubnaha xildhibaanada sharafta leh, si loo xalliyo caqabadahan aan kor ku soo faahfaahiyey ee ku jira qaybta lixaad ee sharciga iibka qaranka 2016, hindis sharciyeedkan wax ka beddelka qaybta lixaad ee sharcigaas ee maanta aan akhrintiisa idin hor keennay wuxuu si wax ku oola u dhisayaa hannaan maamul oo hufan oo lagu xallinayo mugdiga iyo cilladaha ku dhex jira qaybta lixaad ee sharciga iibka qaranka 2016. Tusaale ahaan, hindis sharciyeedkaani wuxuu si cad u kala saarayaa kormeerka farsamo oo ay hoggaaminayso wax ka beddelka farsamada wasaaradda maaliyadda iyo go'aan qaadashada siyaasadda ee hoos timaada guddiga isku dhafka heer wasaaradeed ee loo yaqaano IMCC. Sidoo kale, hindise sharciyeedkaani wuxuu dejinayaa habraac nidaamsan oo heerar kala duwan leh oo stage gated process ah oo loogu talagalay qiimeynta suurtagalnimada mashruuc kasta, kuwaas oo ka kooban heerka koowaad ee diyaarinta fikirka mashruuca, concept note, iyo heerka labaad ee diyaarinta daraasadda suurtagalnimada, feasibility study. Labadaas heer ee kala duwan ayaa loogu talagalay xaqiijinta mashaariicda la qorsheynayo ay si buuxda ugu diyaarsan yihiin maalgelin ay dhaqaale ahaan waxtar u leh dalka, isla markaasna waafaqsan xeerarka iyo hannaanka maaraynta maaliyadda guud. Ugu dambeyntii, mudane guddoomiye, guud ahaan marka la isku daro dib u habeynta kala duwan ee uu sameynayo hindise sharciyeedkan wax ka beddelka qaybta lixaad ee sharciga iibka qaranka 2016, wuxuu abuurayaa nidaam iskaashi dheef wadaag ah ama public private partnership oo la saadaalin karo, la maalgelin karo, la jaan qaadaya dhaqamada ugu wanaagsan ee adduunka laga bartay, isla markaasna si xirfadaysan loo maamuli karo. What's going on? Mudane guddoomiye, xubnaha sharafta leh, waxaan jeclahay inaan ku soo gebagabeeyo hadalkayga xaqiijinta hindis sharciyeedkan wax ka beddelka qaybta lixaad ee sharciga iibka qaranka 2016 uu si buuxda ula jaan qaadayo dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Intaa waxaa dheer, hindis sharciyeedkaani ma abuurayo hay'ad cusub, mana keenayo waajibaad maaliyadeed oo dheeraad ah oo saameyn ku yeelan kara miisaaniyadda qaranka. Guddoomiye, sharcigan 2 sano in ka badan ayuu soo qaatay horumarintiisa iyo broseska aan soo wadnay. Guddiyada iyo sharciyaqaanada baarlamaanka tiraba laba jeer oo labada aqalba ayaan loo qabtay wada tashiyo si.
Si ay maadaama uu aada technical ugu yahay horey ugu sii fahmaan. Waxaan kala tashanay hay'ad kasta oo muhiim ay ahayd oo mudnayd in lagala tashado, private sector-ka iyo khubrada caalamiga ah oo naga caawisa shuruucda horumarinteeda iyo nidaamka deyn cafinta. Waxaan rajaynayaa baarlamaanku inuu ka guto waajibaadkiisa.